Wiilashan waxaan weynay, walaale, soonkaa soonkiisii kaleeto baan weynay. Ma hadda Ilaahay ba u sugnaatay. Maanta maanteedii kale murugayno eed, maantana waa farxaddeenna. Idaacadda Goobjoog, wiilasha ka shaqeeya iyo dowladda iyo waxgaradka, mahad baa u celinaynaa.
Markii la waayey, meel ma laydinkugu sheegay carruurtan markii la waayey la yidhahdo badday ku maqan yihiin?
Maya, meel laguma sheegin. Waa la waayey. Maray 6 bilood naga maqan yihiin baa la sheegay.
Ma ayagaa soo hadla mase dowladda idiin sheegtay in carruurtiina nool yihiin?
Dowladdaa noo sheegtay.
Waa gartay. Kadib maxaa samaysan?
Wax dowladdan intaas la tashanayna, annaga waxaan meelaan ka qaban karna ma aana joogin. Intaas dowladda iyo waxaan la tashanayna iyo waxgaradka.
Waa gartay. Hadda maanta airportka laga soo dejiyey, waa la joogtaan?
Maanta waa la joognaa. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Wixii u dadaalay oo ka shaqeeyana kor Allaha ka dhig.
Meeqa carruur adiga kuugu jirta shantan?
Afar baa iigu jirtay, midka kaletana waa asaguna qabiiladu ka mid yahay.
Waa gartay. Marka markii laga soo tago mahadcelinta dowladda, ayaga ma warsateen dareenkooda intaas xabsi inay ku jireen, xaaladooda caafimaad?
Maya, weli ma aana waraysan. Hadda airportka ku jirnaa, weli ma aana waraysan, waraysi lama aana yeelan, laakiin insha Allah kariim waa la waraysan doonaa. Welina ma aana waraysan. Intaas dowladda intay maqnaayeen oo dhan dowladda iyo muslimiinta kaleeta xiriirku ka dhexeeyey oo waraysanayay. Anigu hooyo dumar aho waxaa iska ahaa iska ooyeysa oo iska murugaysa oo ubadkeedii maqan yihiin. Afarta wiil ayaga dhan waa walaalahay. Mid anigaa dhalay, midka iyadaa u ahay, mid habaryaraa u ahay, mid abtigayaa dhalay. Haddaasna Ilaahay bay u sugnaatay. Wiilka kaleetana qaraabada iyo ehelka weeye oo shanaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.